Bismillahi raxmaan raxiim, guys. Ustaad Bakar Xaa Cabdule, Ustaad Tsunami. Clipkan yar waxaan rabaa inaan bulshooyinta aan la wadaago waxaa la yidhaahdo comments oo mararka qaarkood lagu arko Officeka. Weliba waxaa u badan Office 2007ka ama Officeka 2007 dadka isticmaala. Markup area waxa waaye documentiga markuu sidaan kugu furan yahay, wax ma ku qoran kartid, wax ma ka tiri kartid, wax ma ka qaadi karto, wax action aa ku sameyn karta ma laha. Tusaale ahaan, haddaa isku daya inaad kan aad tirtiro oo kale, aad delete taabto, waxaa iisoo koraya gaduudkaas. Tusaale ahaan, haddii aad saan dhaho kale, ahaar saaro, aad delete doorto, fartoo dhan noocaasay noqonaysaa, ma tirtirmayso. Haddii aad damco inaad Wordka wax ku qoro, tusaale ahaan haddaa wax ku qoraa rabo, waa kaasaa oo waxay noqonaysaa noocaasi, wax laguma qori karo. Sida looga baabi'iyo insha Allah isla arkeynaa. Bismillah. Waxaad tegaysaa marka review. Review markaa aado, meeshaan imaaw, kadib waxaa furtaa final showing markup. Meeshaa fur, kadibna waxaa ka doorataa meesha ay ku qoran tahay final. Markaad doorato kadib, insha Allah qoraalkaaga si caadiya u qoran kartaa. Waxaad doontid waa tirtiri kartaa, waxaad doontid waa cut gareyn kartaa. Laakiin markii hore hadaay howl manoo qabsami karin. Markup area marka noocaasa la dhahaa. Mar badan ayaan la kulmay aniga. Marka inaan barnaamijkan duubo waxaa igu dhaliyey, waxaan aaminsanahay in qaar inaga mid ahna ay nooca kale ay dareemayaan, ay dhib ku tahay in arrinka noocaas ay xaliyaan. Marka noocaas ayaa loo xaliyaa. Waa mahadsantihiin. Channelkayga hala share gareeyo, hala subscribe gareeyo. Thank you.